Haddii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaan idinku bishaaraynaynaa inay noo diyaar tahay annagana oo aanu ku tallaabsanayno oo bilownay 1 kilomitir iyo badh laamiya gacantaanu ku haynaa, waa bilaabaynaa insha Allah. Waxaanu bilaabaynaa oo kale 1 kilomitir iyo badh ciituuraanu bilaabaynaa, iyagana waa bilownay. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu macadaad diray, waxaanu suuf iyo xanshe isku dhejinnoba markabkii doraa baa la saaray, Ceergaabaa leh, kuwaasuna waa inoo imanayaan. Intaana annagu degma ahaan waanu idinku bishaaraynay tallaabadaa, waana bilownay, waana wadinaa insha Allahu tacaala. Waxaanu codsanaynaa oo aanu doonaynaa inaanu la jaan qaadno tan jamhuuriyaddu bilowday ee waddada dheer ah, in Ceergaaba gudaheedana aan ka bilowno oo la jaan qaadnaa baanu doonaynaa. Waxaan codsanaynaa, reer Ceergaaba ka codsanaynaa inay naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba huraan. Wixii cashuur lagu leeyahayna waxaanu codsanaynaa inaad bixisaan baanu codsanaynaa. Waana arki doontaan weliba muddo dhow hawshoo socota iyo macdaadkoo yimaada intaba waa arki doontaan. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda 2014-ka Ceergaabo inay laami noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaanse ka codsanayaa reer Ceergaabo, sidaa aragtaan galbeed xaafadaha, xaafad waliba iyadaa guntatay, ganacsateedu iyadaa guntatay, nin waliba isagaa dadaalay, diyaar baa loo yahay xaafad waliba inay u diyaar, inay hantideeda geliso, inay xooggeeda geliso ayaan idinka rajaynaya. Waxaan kaloo rajaynayaa waddada, waa maqlayseen wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo saaray amar bilicda magaalooyinka. Magaalooyinka kale oo dhan horaa loogu dhaqaaqay, waynaga tallaabaqaad horreeyeen, innaguna waa ku dhaqaaqaynaa. Haddaynu bilownay istaraydhada, wixii waddooyinka uu ku soo beegmo, waddadu ku soo beeganto, ha dhowto ama dhis ha noqoto ama sandaqad ha noqoto, raalli aan ku ahaano, wax ka weyn baynu gelaynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan anigu ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.